Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada khiyaarta sharafta leh idil ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaa mar kale halkan stuudiyaheena magaalada Helsinki marti noogu ah Sheekh Maxamed, oo markii ugu dambeysay aan ka wareysanay arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda hadda lagu sugan yahay. Sheekh Maxamed wuxuu halkan noogu sheegay in ummadda Soomaaliyeed xalka keliya ee leedahay ee tahay in shareecada Islaamka lagu dhaqo. Haddana waxaa jirta dhinac kale oo soo baxaya oo leh dimuqraadiyadda iyo calmaaniyadda iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Marka Sheekh Maxamed ayaa rabnaa inaan maanta ka wareysano. Sheekh Maxamed, marka hore soo dhawow.
Waa Farxan, waa dhowahay.
Waxaan rabnaa inaan su-aasha koowaad ku bilaabno. Sheekh Maxamed, waa maxay dimuqraadiyadda?
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Ugu horeyn, runtii waa sida aad sheegtay, xilqadihii u horreeyay ama su-aalaheeni u dambeeyey waxaynu ka waranay in diinta Islaamku ay tahay xalka lagu badbaaday shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ana waxa ay maanta u baahan yihiin ay tahay inay helaan dowlad islaami ah oo shareecada Islaamka tadbiiqisa oo ku dhaqanta oo dhaqangelisa. Laakiin sidaynu sheegnay, xukunkii noocaas ahaa Alla subxaana watacaala uu noo soo dejiyo oo yidhi ku dhaqma, waxaad moodaa aswaad reer galbeedka ama codad ama kooxo reer galbeed iyo dadaan dee Islaam ahayn ay gadaal ka riixayaan inay ka xoog badiyeen iminka, oo dadkii looga dhigayo dimuqraadiyadda iyo calmaaniyaddu inay ka khayr badan yihiin oo ka wanaag badan yihiin shareecadii Alla subxaana watacaala ummaddan usoo dejiyey uuna uga raali noqday. Marka dimuqraadi intaanan u gudbin, waxaan rabnaa inaynu wax yar dib u celinno si aynu isu waafajinno meesha dimuqraadiyaddu ay naga soo gashay iyo xilligii ay noo soo bilaabatay. Simply, dimuqraadiyadda marka la tacriifinayo, asalkeedii waxay dhahaan waa kelimad Griiga ah oo dhinaca Griiga ayay nooga timid. Waxayna ka dhigan tahay xukunka waxaa iskale shacabka ayaa xukunka iskale. Si kale haddaan u dhigno, waxay yidhaahdaan waa laba kelimo oo la isku daray oo kale oo ah demos iyo kratos. Demos, kratos, asalka ereyga Greek buu ahaa. Demos waxaa la dhahaa waa shacabka, kratosna waa maxay? Waa sultada iyo xukunka. Marka waxa weeye alxukmu lishacab, shacabka ayaa xukunka iska leh. Ereyga marka dimuqraadi halkaasuu asalkiisa ka yimid, Greek buu ahaa. Qarnigii 17aad ama qarnigii 16aad dhammaadkiisii ayaa aada loo hirgeliyey fikraddaas oo reer galbeedku aada ay uga dhaqan gashay kadib thawradii Faransiiska 1780 iyo dhowrkii markii ay dhacday. Mushkiladda marka ayaga u geysay in ay qaataan dimuqraadiyadda iyo sababta u keentay dib baynu iyaynu ka faahfaahin doonaa. Laakiin kelimada dimuqraadi waxay tahay xukunka waxaa iskale shacabka, halka Islaamka uu qabo in xukunka uu iska leeyahay Allah subxaanahu watacaala ayaa xukunka iska leh. Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "In alxukmu ila lilah", xukunka Allah ayaa iska leh. Islaamku marka fikra wuxuu qabaa xukuumadda iyo xukunka in Allah subxaanahu watacaala uu iska leeyahay, asagana loo celinayo, baynamaa dimuqraadiyadda iyo ay qabto xukunka waxaa iskale shacabka. Si kale haddaynu u dhahno, diinta Islaamku waxay aaminsan tahay marjiciyadeedu inay tahay kitaabka Alla subxaanahu watacaala, ama dadka muslimiinta marjiciyadooda waa kitaabka iyo sunnada. Walihaada ba Alla subxaanahu watacaala markuu nabigiisa la hadlay wuxuu ku yidhi: "Faxkum baynahum bima anzala Allah, inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi." Waxaan kugu soo dejinay kitaab litaxkuma bayna annaas, si aad dadka ugu kala xugmiso. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Marka aayaadka aadka u tira badan ee xukunka in Alle subxaanahu watacaala loo celiyo ah ayay dimuqraadiyadda kasoo horjeedaa, oo waxay leedahay xukunka waxaa go-aan ka gaaraya oo loo celinaya shacabka. Tusaale ahaan, haddii isla gartaan dadka wadan ku nool, wadamada Yurubta oo kale dadka ku nool hadday isla gartaan oo ay go-aan ku gaaraan In aan wadankan laga dhisin wax masaajida aan laga dhisin, amaba waxyaabaha ictiqaadaadkooda ayaga aaminsan yihiin oo ah kiniisadda iyo waxa la midka inaan laga hirgelinin, ama dowrul cibaada inaan laga hirgelinin, macnaha wuxuu noqonayaa sharci. Oo waxaad arkaysaa, calaa sabiil misaal, Soomaaliya oo kale marka la joogo, culummada Soomaaliyeed ama qof kasta oo diin wax ka yaqaana ama sida qaalibka ah waxay aaminsan yihiin qaadku inuu daraagis yahay, inuu maandooriye yahay. Mar haddii qaadku uu maandooriye yahayna uu xaraam yahay. Beec mushtarkiisa, cunidiisa xaaraana, beec mushtarkiisa xaaraana, wadanka in la soo geliya xaaraana. Laakiin dowladda Soomaaliya uma taqaana qaadka inuu xaaraam yahay, laanna waxay aaminsan yihiin baarlamaankooda ayagu ay dhigteen. Macnaha tusaale dadku say u fahmaan baan usoo dhaweynaya. Baarlamaanka iyo dastuurka wadanka Soomaaliya kuma qorna qaadka inuu xaaraam yahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a madaxweynaha waxaan maqlay asagoo leh wax xaaraantinimeynaya qaadka ma jiraan oo noogu qoran oo fatro ah. Nin u hadlayay booliska ayaa mar qaad aan la canshuurin bay gubaysay dowladdu. Waxay dhaheen qaadka lama canshuurin, waa la gubayaa. Markaa wuxuu yidhi qaadku marka aynu canshuurno xalaal buu noqonayaa, laakiin haddii aan la canshuurin xalaal ma noqonayo. Macnaha tashriica waxaan inay xaaraan yihiin waa simbal yar oo ay ku fahmi karaan. Waxyaabaha dhibliga waynu u gudageli doonaa, way dheeraan doontaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaan ma xaaraanba mise waa xalaal. Waxaa laga qaadanayaa diinta Islaamka, kitaabka Allah subxaanahu watacaala iyo sunnada nebiga. Baynamaa dimuqraadiyadda wuxuu inay xalaal yihiin iyo inay xaaraam yihiin laga qaadanayo waxa loo yaqaano almajlis altashriici. Majlis tashriici si kale haddaan u dhahno waa golaha sharci dejinta baa laga qaadanaya.
Si fiican.
Manaa golaha sharci dejinta maanta waxa ah baarlamaanka ayaa ah. Marka baarlamaanka qodobo ayuu soo saaraya oo kaas ay ka mid tahay, ama dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qorayaa ama dasaatiirtoo dhan in shaygani uu yahay xaaraan iyo shaygan inuusan xaaraam ahayn. Macnaha waa tusaalaha ugu yar marka aynu fiirino. Marka dimuqraadiyaddu waxay awood siinaysaa oo sharciyadda inay go'aan ka gaaraan ay siinaysaa waxa weeye in loo celiyo xukunka shacabka, golaha shacabka, dadku inay u codeeyaan waxaan ma xaaraanba mise waa xalaal, baynamaa muslimku uu u celinayo kitaabka iyo sunnada. Marka farqiga koowaadba halkaas ayaa u dhaxaynaya. Laakiin dib markaynu taariikhda u celinno, aynu dib u fiirino, Allah subxaanahu watacaala ummaddan wuxuu usoo dejiyey kitaab, wuxuu usoo dejiyey diin. Diintaas Allah subxaanahu watacaala uu soo dejiyey, diimihii oo dhan waa diintii u dambeysay wey. Waxaa loo soo dhiibay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Nebigaasna waa ambiyadii oo dhan nebiga u dambeeyey ayuu noqday. Qur-aanku kitaab ka dambeeya oo soo degaya ma jiro. Nebigu sal Allahu alay slam marka risaalada uu ummadda u keenay, markii uu keenay, wax dambe oo tashriic ah oo imaanaya ma jiro, lanna wuxuu ahaa ninkii risaaladii u dambeysay oo xalaalaynaysay, wax xaaraantinimaynaysay, asaga ayaa waday. Kitaabka Allana waa kitaabkii u dambeeyey oo uu ku qornaa dastuurkii iyo tashriicii, waxna xalaal ka dhigay, waxna xaaraam ka dhigay. Kitaabkaas marka waa la dhammaystiray, waxba loogama tegin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan." Nebigana sala Allahu caleyh wasalam inuusan nebi ka dambeynin wuxuu sheegay: "Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin." Weye nebiguna sala Allahu caleyh wasalam. Marka nebigina waa khaatima annabiyiin, risaaladiisuna waa risaala khaatima oo risaalo ka dambeysay ma imaanayso. Sidaas darteed marka maadaama arrinku halkaas ay tahay, risaaladeennu marka waa khaatim, waa tii u dambeysay, waana shaamilo, waa la kamilay. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay risaalada nebiga sala Allahu alay wasalam waa risaalo aysan mid kaloo kasoo dambaynaysa aysan jirin oo ayada ka dambaynaysa, nusqaanna aysan ku jirin. Waa tii u dambeysay, waana la taam yeelay.
Waa dhamaystiranta.
Way dhammaystiran tahay. Halkaa marka waxaa ka dhalanaysa risaaladu inaysan ahayn risaala jus-iya iyo risaala darfiya waxay dhahaan, oo shareecooyinkii naga horreeyey ama kutubtii naga horreeyey ama diimihii naga horreeyey waxay ahaayeen diimo qayb ka hadlayay kuna ekaa xilli mucayana. Waxay dhahaan tarfu zamaan wa tarfu makaan. Tarfu zamaan bay ahaayeenoo qaarkood diimaha Gobollay ka jireen ama qaaraday ka jireen, adduunka o dhan kuma faafsanayn. Waxayna jireen xilli la yaqaanay bay jireen, oo xilligooda markuu dhammaaday haddana nebi kalaa la soo dirayey. Fariin bay wadeen xilli ku go-an oo la yaqaanay bay wadeen, oo ahayd ummadda markaa jirtay oo bashariyad ahayd waxyaabo ay ku xumaayeen ayaa nebigaa loo soo diray, arrintaas ayuuna cilaajinayay ama uu daweynayay. Waxayna ahayd juqraafikali mandiqad gooni ah, waxayna ka warramaysay qeyb ka mida nolosha bini aadanka. Laakiin diinta Islaamka aynu haysano way ka guda weyn tahay. Waa risaalo caalamiya, waa risaalo xilli walba iyo goob walba iyo wakti walba u cuntami karta ama u cuntanta ama ma garanaysaa la falgelaysa. Oo tusaale ahaan waxaa la dhahaa diimuhu, diintu canaasir bay ka kooban tahay. Canaasir diin waxa ugu horeeya waa maxay? Waa caqiido.
Si fiican.
Caqiidada waa maxay? Waa rumayn, waa belief, qofka inuu wax rumaysan yahay. Diin oo dhan marka laga hadlayo diin, asaaska koowaad waxa weeye alcaqiida, diintu inay leedahay wax la rumaysan yahay, Ilaahay, rusul, malaa'igta, waxyaabaha qaybiyaadka ah, waa caqiido weye. Kadib maxaa ku xiga? Cibaado. Diintu waa inay cibaado leedahay. Kadib maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga kitaab. Kitaabkaas oo ka waramaya khalqigii hore, ummadaha soo socda, qiyaamaha, waxyaabaha qaybiyaadka la socda. Diimuhu marka qaarkood saddexdaas keliya ayay wataan, qaar saddexaas waxaa u dheer waxaa loo socda akhlaaqiyaadkay ka waramaan. Oo diinta waxay ka waramaysaa waa caqiidadii iyo cibaadadii iyo kitaabkii. Kitaabkaasi marka wuxuu ka waramaya akhlaaqiyaadka bas, kama waramaya axkaam iyo xukun.
Waa gartay.
Qaarkood waxay leeyihiin marka intaas ka badan bay leeyihiin. Diinta Islaamku marka ilaa iyo laba kale ayay leedahay. Waxay leedahay caqiidadii, waxay leedahay cibaadadii, kitaabkii, akhlaaqdii iyo xukunkii oo isdaba socda. Marka taasaa waxay noqonaysaa inay tahay diin kaamil ah oo dhammaystiran oo nolosha bini aadanka intaasay ku wareegeysanaysaa. Qofku waa caqiidadii iyo cibaadadii iyo kitaabkii uga warramaya qisaskii ummadihii hore iyo akhlaaqiyaadkii oo dhisayso iyo axkaamtii, hadday macaamil noqon lahayd, hadday noqon lahayd xukunkii dadku isku xugmin lahaayeen, hadday noqon lahayd wax kasta. Marka waxaa la dhahaa waa risaalo mutakaamila oo kaamila oo fuul ah oo dhammaystiran wey, oo dhan walba oo noloshii bini aadanka.
Sheekh Maxamed, aada u mahadsan tahay. Ka waran marka dimuqraadiyadda iyo calmaaniyadda, maxaa farqiga u dhexeeya?
Intaana gaarin dimuqraadiyadda calmaaniyadda, aan waxaan rabaa wax yar inaan ta'siiliyo risaaladan kaamilka ah iyo meesha ay nooga timid fikraddan calmaaniyaddu, meesha ay naga soo gashay. Waan sheegi doonaa. Marka diimihii hore oo tusaale ahaan diintii diintanada ka horeysay waxay ahayd diintii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam.
Alayhi salaam.
Nabiyullaahi Ciisa diintiisu afar arrimood bay ka hadlaysay. Waxay ka hadlaysay caqiido, waxay ka hadlaysay cibaado. Caqiido markaan leenahay waa Ilaahay baa la dadka waxa wuxuu u sheegay ummadiisu inay Ilaahay rumeeyaan oo hal ilaah keliya ay caabudaan.
Si fiican.
Wuxuu u sheegayay inay tukadaan oo salaadihii iyo bay faraysay. Wuxuu watay kitaab oo kitaabka dee macruufka oo Injiil ama Bibleka gaalada hadda u taqaano, inkastoo dee la taxriifiyey, waxyaaba badan laga bedelay, kitaab Alinjiil ayuu watay. Wuxuu ka hadlayay marka Nabiyullaahi Ciisa akhlaaqiyaadkiisa. Diintiisu shareeco ma ahayn, tashriicna ma lahayn, kuma jirin xukun, kuma jirin. Leanna sababta waa maxay? Diinta Nabiyullaahi Ciisa markay timid, xukun waxaa jiray markaasi awooddii Roomaanka ama boqortooyadii Roomaanka xilligeeda ayuu Nebi Ciise dhashay. Markaas uu soo baxay Nebi Ciise, marka adduunka uu ka soo baxay oo Bariga Dhexe iyo Yurubta oo dhanba waxaa ka talinaysay boqortooyadii Roomanka. Marka tashriic lama imaan, xukunka loo kala xukuntamaya marka wuxuu ahaa wadaad waacid ah oo dadka wacdiya oo akhlaaqdooda hagaajiya ayuu ahaa.
Si fiican.
Laakiin waxa lagu dhaqmeeyey oo dadka lagu kala xukminayay wuxuu ahaa alqawaaniin alromaani, qaanuunkii Romanka ayuu ahaa Ayaa lagu dhaqmayay.
Lagu dhaqmaya.
Marka taas macnaheedu waxa weeye in xukunka Nabiyullaahi Ciisa markuu yimid uusan shaqo ku lahayn, shareecadiisuna aan loo soo dirin dadka inay ku xukmiso shareecada iyo kitaabka. Waxay ahayd, saan sheegnay, caqiido, cibaado Iyo kitaabkii uu watay iyo mawaaciid.
Kitaabka wata muxuu ahaa marka?
Kitaabka watay waa Injiil ama Baybalka.
Si fiican.
Iyo mawaaciid, mawaaciiddaasoo amraysa runta in la sheego, beenta inay xaaraam tahay, inaan la isdilin, in walaalo la noqdo, macnaha wacyi dadka akhlaaqdooda lagu hagaajinaya ayay ahayd, laakiin xukun Lama socon, macnaha xukun ah in kitaabka loo xukun tago oo lagu kala baxo.
mala soo dejin.
Ishkaaliyadda marka maanta haysata dad badan oo u ololeeya calmaaniyadda ama u ololeeya dimuqraadiyadda, waxay leeyihiin gaalada aynu la joogno oo wadamada dee galbeedka iyo dadka ku nool waxay kala saareen diintii iyo xukunkii, wayna ku liibaaneen. Macnaha waxay leeyihiin diinta dee saan hadda ta'siilinay uu Nebi Ciise la yimid xukun shaqo kuma lahayn. Marka waxay leeyihiin nimankani waxay kala saareen diintii iyo xukunkii, oo diintii waxay dhaheen masaajidda ha joogto,
Si fiican.
Xukunkiina waxay u dhiibeen baarlamaan iyo askar iyo madaxweyne ayay u dhiibeen. Saa darteed ba waxaa arkaysaa qaar ayaga ka mid ah oo la weydiiyey nimanka calmaaniyadda u ololeeya, macalasaf shadiid, dee dadka dee Soomaalida ah, mar la weydiiyey qaar ka mid oo Maraykanka oo kale lagu weydiiyey, waxaa la yidhi: "Seed u aragtaa in la isku xukumo shareecada Islaamka, in la dhaqan geliyo oo la isku xukumo, sidee bay kula muuqataa? Sidee baad u aragtaa?"
Si fiican.
Yaa la weydiiyey qaar. Wuxuu yidhi shareecada Islaamka in la qaato oo la isku xukumo, waa nin Soomaali ah.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay: "I will say no." Ma anigu waxaan leeyahay no, shareecada la iskuma xukumi karo. Mid kaloo ka dambeeyey baa marka Mid kaloo macnaha waxay ku ta'asureen fikraddan calmaaniyadda iyo reer galbeedka.
Diidaya marka.
Way duuban tahay, waa record wey. Mid kaloo la saarnaaba wuxuu leeyahay waa arrin aad u adag oo ma garanaysaa oo macnaha dhib badan oo difficult, laakiin waxaan isleeyahay waxaa la dhihi karaa arrinkaasi waa arrin su-aal sensitive weeye, laakiin si kastoy tahayba waxay iila muuqataa in la yidhaahdo maanta shareecadii in Soomaali lagu dhaqo sax ma ahan, maxaa yeelay dad naga caqli badan baa waxay kala saareen shareecadii ku dhaqankeedii iyo xukunkii iyo maamulkii.
Waa gartay.
Marka macnaha waxaan ka soo wadaa fikradda ah haddaad ku ta'asurtid adoona wixii ogeyn taariikhiyan meelay ka yimaadeen, dhibkeeday leedahay. Marka diinta Islaamku waxaynu sheegnay waa diin shaamila. Diinta Nebi Maxamed sal Allah alay slam markuu imaanayay wuxuu ka soo baxay Jasiirat Alcarab. Jasiirat Alcarab wax nidaama kama jirin.
Waa gartay.
Niman reer baadiye ah oo uusan boqor xukumin, laba awoodood ayaa ka jirtay Bariga Dhexe, waa tii Romanka iyo tii Furus oo Bersia.
Si fiican.
Labada awoodood baa jirta oo Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala uu kaga sheegay Romanka oo Christianitiga iyo boqortooyada haddaan ka sheekeynaynay, oo tii dee Nebi Ciise markuu dhalinaya xukunka haysay, iyo nimankii reer Furus oo Farisiyiinta ahaa. Labadaasaa jirtay, labadoodaa siraac ka dhexeeyey. Marka Nabiga sal Allahu alay wasalam marka waxaa lasoo diray fatratan min arusul, xikmad Alla subxaana wa tacaala bay ahayd. Allahu yajcalu, Alla ayaa og xaysu yajcalu risaalaati, sababta uu u doortay mandiqadaas ee loo soo diray. Marka nebigu markuu yimid sala Allahu alay wasalam, waxa uu yimid, wuxuu u yimid dad maa undira aabaa'ahum min qabl, macnaha ummad Fatra min arusul ku sugnayd oo nebiyadii ay ka kala go-een oo keligeed ahayd.
Ma aqoonin.
Markuu yimid marka nebigu lama ma ahayn wadaad keliya ee dadka wacdiya. Madiinuu joogay 13 sano, dadka wuxuu ka dhisay caqiidada. Wuu ka hijrooday, wuxuu Makuu joogay, cafwan, 13 sano caqiidadii tawxiidka ugu yeerayay. Madiinuu tegey, wuxuu dhisay dowlad islaama marka oo mutakaamila. Isagaa qaadi ka ahaa, isagaa sheekh ka ahaa. Wuxuu diray sufaro buu adduunka u kala diray. Wuxuu sameeyey waaliyaal gobolada loo kala diray ilaa iyo Yaman iyo wadamadoo dhan, macnaha barasaabyo hadda haddii luqadda casriga la yidhaahdo, iyo gobernatoreyaal. Wuxuu u sameeyey dastuur, oo dastuurkii u horreeyay Madiine markuu soo degay oo nimankii kale oo jaaliyaadkii kale oo Yahuudiya meesha deganaa lagula dhaqmayey. Macnaha waxaan ka wadaa nebigu markuu yimid risaaladiisu ma ahayn risaalo odhanaysa dadka hala wacdiyo, masaajidkan hala iska fadhiyo, xukunkana niman kale ha loo daayo. Saa darteed Carabtu u yimid qaar ka mida boqoradeedii markuu diinta ugu yeeray, Way fahansanaa, way fahmeen waxa uu raadinaya Nebigu sal Allahu alay wasalam, oo ahayd inuu rabo inuu dhisto dowlad islaami ah.
Si fiican.
Waxay fahmayeen in uu ka soo horjeedo oo risaaladan uu wado ay did ku tahay, ka soo horjeedo boqortooyadooda iyo xukunkooda. Way kula culatay. Qaar marka way aqbaleen oo diinta way soo galeen, xukunkii ay wadeen iyo ugaasyadii iyo nabadoonadii ay u ahaayeen reeraha nebigay ku wareejiyeen, dad shacab ay noqdeen. Qaarna xukunkii bay jeclaysteen oo waxay yidhahdeen may, wadalika mima yafruduhu lmuluuk bay dheheen, arrintaas waa arrin boqorradu ay diidayaan ayay yidhaahdeen.
Si fiican.
Marka waxaan ka wadaa jaanibka siyaasiga ah, dowladda uu la yimid Nebi Maxamed waxay ahayd dowlad tashriic wadato, dowlad axkaam wadato. Lihada nabigu intuu joogay sal alla alay slam dadkii baa la rajmiyey, tuugadii baa gacanta la jarayey, axkaamtii baa la fulinayey, waa dadkii murtadiinta ahaa oo diinta islaamka diidanaa baa lala dirirayey, qaaticu ariiqii baa lasoo qabqabanayey.
Marka dowladaha muslimiinta ah waa qasab marka inay macnaha qaataan sharcigii macnaha islaamku u yaalo oo kutubka in lagu dhaqa waayo aaminsan tahay.
Macnaha dowlad mutakaamil Macnaha waxaan isku xirayaa taariikhda islaamku iyo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam diinta uu la yimid inay ahayd diin kaamil ah oo aan ku ekayn dadka hala wacdiyo, masaajidka hala joogo, xukunkana golo baan rabaa intaan samaysano ayagaan u dhiibanno. Macnaha diinta islaamku ma ahan diin aan daaweyn karin, macnaha diin diin aan loo macnaha qayb ka mida nolosha aan u baahnayn.
Wax walba
Maxaa yeelay ambiyadii hore oo weliba ambiyadii reer Bani Israa'iil.
Maxamed, aadaa kuu fahmay. Maxaa rabaa inaan ku weydiiyo marka
Calmaaniyadda.
Maya, maxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waa usoo laabanayna taas. Haddii marka wadanka uu yahay wadan 100% muslin ah, dimuqraadiyaddana ay qaateen, ay ka tageen kutubkii Allah subxaana wa tacaala iyo nabigeenii allahuma salli ala Maxamed, sidii uu rabay oo kusoo dhaqi jiray ummadaha dhan, haddii laga leexdo marka oo la iska dhaafo oo la yidhahdo annaga dimuqraadiyaddana qaadanayna, maxaa ka imaan kara marka?
De waxa ka imaan kara waa dhibka maantan haysta. Waxaa ka imaan kara haddii kitaabka Alle subxaanahu watacaala laga leexdo, waxaa ka imaan kara dhibaatooyin aada u tiro badan, mid adduunya, mid aakhiraba.
Waa gartay.
Dhibaatooyinka marka ka imaan kara dadku waa saddex qaybood waay. Dadku waa xaakim iyo maxkuum, dad xukamo ah oo dadka xukuma oo ummadda xukuma oo madax ah, iyo dad ayaga u shaqeeya oo shaqaalo ah, iyo dad la xukumo weye.
Waa gartay.
Saddexdaba marka mas-uuliyad baa ka saaran in Alle subxaana watacaala kitaabkiisa lagu dhaqo.
Gartay.
Marka mas-uuliyadduna siday u kala sarreeyaan ayay ugu dhacaysaa. Oo tusaale ahaan ninka maanta awood u leh oo xaakimka oo dalka xukuma, haddii uu diido kitaabka Alle subxaana watacaala iyo ku dhaqankiisa, isagoo og, haddii uu diido iyo ku dhaqankiisa, dee cuqubadiisu waa ilaa xad kufri buu gaaraya, wuu ku gaaloobaya haddii uu diido oo yidhaahdo kitaab anna kuma dhaqmayo, dalkana laguma dhaqayo, uu is hor istaago tadbiiq shariica alislaamiya. Ninka xaakimka hadduu diido
Si fiican.
Xukunkiisu oo uu ku bedesho qawaaniin wadci ah oo booskeedii taa ku bedelo, xukunkiisu ilaa xaddi lkufri buu gaaraya. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaadkaas fi suurati almaa'ida ku jira. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Marka aayaadkaas taxkiimka Alle subxaanahu watacaala ka warramaya oo dhan ayuu ku dhacayaa. Waxaa soo haray marka dadka ee shacabka ah. Shacabku waxaa la rabaa in ay dowrkooda qaataan.
Waa gartay.
Oo maxaynu ula jeednaa? Shacabku qofka waxna wuxuu uga baahan yahay sultada kore, waxna asaga ayaa awooda inuu ku dhaqmo. Inkastoo asalku hadda aynu ta'siilinayno oo ka warramayno ay tahay marjiciyadda iyo meesha loo noqonayo iyo qawaaniinta, laakiin qofka shacabka ah ee muslimka ee Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuusan ku qanacsanayn waxyaabaha ka socda oo la leeyahay waa dastuurka qodobkiisa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyay hebelow, wixii mukrah uu ku yahay Uusan awood u lahayn ha joogto, laakiin waa inuusan ku qanacsanayn waxyaabaha ka hor imaanaya kitaabka Alle subxaana wa tacaala ee halkaas yaalla, ee maxkamadaha yaalla. Oo tusaale ahaan inaan la dhihin qaadka, waa tusaalaan usoo qaadanay, dembi ma ahan maadaama dastuurka Soomaaliya uusan meelna kaga qornayn, aadaa ku qancin. Oo tusaale ahaan haddii la yidhaahdo oo kale sinadu sida reer galbeedka oo kale sinada u yaqaanaan oo kale, haddii dhaqankaasi dowladaha Islaamka la geeyo oo la yidhaahdo zinadu waa ikraah ee riduhu zina ma ahan. Oo tusaale ahaan wadamada reer galbeedka waxa weye ninkii naagtu hadday raalli isaga yihiin oo ay kala zinaystaan oo ay xumaan iyo faaxisho sameeyaan, macnaheedu waxa weeye dembi ma ahan. Laakiin naagtu hadday tirahdo ninka wuu ixoogay, raalli kama ahayn, markaasay zina noqonaysaa. Bal mararka qaarkood naagtaadu hadday ku tirahdo ninkan wuu ixooga, xalaasha ku ahayd, baa dembi noqonaysa.
Ma si fiicana u gartay. Marka haddii la isku duubo, marka dimuqraadiyadda wadamada muslimiinta ah ma anficayso, saasa u fahmay.
Wadamada iyo qofka muslimka ah labada ma anfacayso. Qof muslima iyo dimuqraadiyaddu isma anfacayaan.
Isma anfacayaan.
Ha, laanna dimuqraadiyaddu waxaynu ku ta'siilinay.
Taas haddaa dhinacaas waa fahnay.